Waayo waddankaygana waan qabaxnay, diyaar baanu nahay. Shacabka ree Awdalna ha urursadaan, waar wixii ajaabiniimaha iskaga baxo. Digniintaa waan siinay.
Salaamayaa dhammaan jamaahiirta Awdal State ee xaquudirirka ee difaaca goboladooda. Shaheenu maanta waxa weeye sidii gobolkeena aan uga saari lahayn nidaamkan SNM. Innaga saan ogey, waxay nagu soo dhacay xasuuq dhaqaale, xasuuq dhaqan iyo mid iyo xasuuq siyaasadeed. Xasuuq dhaqan ugaaskeenii Gadabuursi oo maanta.
Alla maxaa wax isku muuqmuuqda! Shalay iyo maalmahanba sirdoonka Itoobiya iyo sidoo kale niman indha-indhaynayay xeebaha Bulaxaar iyo sidoo kale Berbera ayaa la keenay Somaliland, balse qorshuhu wuxuu ahaa in maamulka Hargeysa uu si qarsoodi ah ku geeyo xeebaha Saylac iyo Lughaya. Maantayna galbeed ciidamadii ugu badnaa ee jabhadda Awdal State ayaa halkaasi lagu sheegayaa, saldhigyo ciidan ayay ka samaysteen. Maalmaha soo socda xaalka sidaan waa ka duwan yahay. Reer Awdal State tareenkooda waa dhaqaajiyeen, difaaca deegaankooda ayayna u guntadeen. Fariimihii ugu dambeeyey iyo reer Awdal oo isdhaarsaday, Itoobiyaankii oo wadnaha farta ku hayo, Etoobiyaan kalkaalka oo iyagana kasii daran, iyo xaalka oo meesha igu adkaa marayo ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa, iyo xogta ciidamadii reer Awdal ee lagu soo tababaray dalkaasi Eritreya oo xilligan shaqooyinkoodii gudaha u galay. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan sii share gareeya dhammaantiin, suulka saara, YouTube-keena subscribe saarta, gambaleelkana furta. Ku mahadsanideen. Hadalka badin mayo. Muuqaaladii ugu dambeeyey ee laga soo duubay ciidamada Awdal State, jamaahiirta jabhadda Awdal State, ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Intaanse u gudbin, nimanka reer Awdal waa officially, wax qarsoon ma ahan in ciidamo lagu soo tababarayay dalkaasi Eritrea. Xataa Muuse Biixi ayaa ka hadlay maalmo ka hor oo sheegay niman waxaa jira jabhada oo Awdal State oo mataqaana ay dalka raba inay isku dubridato. Haa, dumarkii reer Awdal ayaa dadkooda dhiirigeliyey, taas oo keentay inay fadhiga ka kacaan nimankii, iyagoo ku tilmaamay dameer caws loo dhigay oo iska cunayo. Hadalkaas oo ka caraysiyey dhalinyaradii, taasoo keentay in ku dhawaad 5000 oo askari oo jabhadda Awdal State ah oo beelaha Awdal State ah dalkaasi Eritrea tababaro looga furo, xilligaana shaqooyinkooda ay qabteen, saldhigyana ay ka samaysteen galbeedka. Xaalka xiga waa qorshaha difaaca dalka. Haddaba fariimaha la diray iyo sida la isku dhaarsanayo iyo jawaabaha la diray bal aynu isla eegno. Reer Awdal oo xilligan seefta galka kala baxay iyo odayaasha dhaqanka oo sheegay in hal nin una ka maqnaan karin jabhaddaasi. Muuqaalka hore waa fariimaha ciidamadu ay direen, hanjabaadaha xilligan ay hawada soo mariyeen, balaynu aragno.
Xasuuq dhaqan ugaaskeenii Gadabuursi oo maanta maamulka SNM ay isagoo gobolkiisa imanaya ay rasaas dhashiika xitaa u adeegsadeen. Marka taasi nooma ma aqbalayno in maanta aan nidaamka kusii hoos jirno. Waxaan go-aansanay inaan ku dhawaaqno Awdal State oo gudaha welibana kaga dhawaaqno dhammaan. Waxaan kaloo maaragtay hambalyo iyo bogaadin u dirayaa cid kasta oo hawsha nagala qayb qaadatay. Waxaan sheegayaa xasuuqa maaragtay dhaqaale inagu dhacay. Dekada ma haysano, airport ma haysano, ma haysano maaragtay infrastructure, kaabayaal dhaqaale ma jiraan. Marka waa inaan cashuurteena SNM ay naga gurto 120-ka milyan sanadkii. Waa inaan gobolkeenu waa gobol isku filan, innagaa waxaan qabsanaynaa. Way dhammaatay waqtigii maaragtay maamul ama reer aw reer u dowladeynayay, way dhammaatay waqtigii maaragtay. Marka anagu haddaan golihii dhexe ee Awdal State gudahaan kaga dhawaaqnay, waxaan samaysanay guddiyo dal iyo dibadba jooga oo gudaha inta u badan ay ku sugan yihiin. Waxaanu isla garanay in golaha dhexe ay soo saaraan maanta inaan anigoo Mukhtaar Cali Aadan ah ku dhawaaqo madaxweynaha Awdal State inaan ahay. Taana maaragtay haddii Ilaahay yidhaahdo press releaseka iyadna soo bixi doonta, iyaad ka arki doontaan golaha dhexe oo iyagna. Marka ujeedada Awdal State aan u aasaasnay waa waxa weeyaan waa sameynta jamaahiirta Awdal State. Waa inaan xoog iyo xeeladba kaga xoreyno nidaamka SNM, waa inaan ilaashano territorygayga ka bilaabma from Looyacadatu Gabiley, halganka oo suurto gelin doona inaan gaadhno himiladeenna si u dhisano dowlad madax bannaan oo Awdal State of Soomaaliya ah. Hadda kadib dhici mayso in masiirkeena Gadabuursi ay reer kale u daba fadhiistaan. Taasaana maaragtay qof kasta au ku qancaya. Dabadhilif dambe oo kasii shaqeyn doona ama maaragtay ummadda mateli karana ma dhici doonto.
Waxaan rabnaa wiilka reer Awdal iyo gabadha reer Awdal inay cisi iyo sharaf iyo karaamo ku noolaadaan, khayraadkooga uu ku filan yahay. Marka annagu cidna duulimaad kuma nihin. SNM waxaan leenahay ka baxa deegaanadeeda, nooga baxa. Haddii kale xabad iyo xeelad baan igaga saaraynaa, walibana waan gunnimo dagaalamaynaa. Shan kooxood baan fariin u diraya. Fariinta koowaad waa dhalinyarta. Dhalinyarta waxaan leeyahay dagaalka hala galo sida ugu dhaqsaha badan, dagaalka ha loo galo. Dagaalkaasina waxa weeyaan wuxuu u baahan yahay dhiig iyo dhuux in loo shubo. Gobonnimo ku heli mayno inaan maaragtay iska fafadhino, inaan maaragtay gunnimo ku noolaano 100-ka sanee soo socota. Maanta ayaan jaanis haysanaa. Waa inaan ku noolaanaa gobonnimo, waa inaan ku noolaanaa cisi iyo sharaf, waa inaan dadka qeyrkeena la kaftanaa. 18 gobol ee Soomaaliya waxaan nahay gobolka ugu xildhibaanada badan leh. Maanta Soomaaliya meesha siyaasadda laga karkariya banaankaan ka joognaa, mana dhici doonto mar dambe. Fariinta labaad diray waa haweenweynaha. Haweenweynaha Gadabuursi waa dad, waa dumar mar kasta sharaf iyo cisi naga mudan, waa dadka ugu qiimaha badan leh ku jiraan ummadda Soomaaliyeed. Waan hubaa dal iyo dibadba inay halganka meel fiican ka geli doonaan, inay ciidanka uga garab istaagi doonaan, saanad waxaan jeedaa saad iyo biyo iyo baadba. Haweenka kale ee iyagana la hadlayo waa hablaha neersinka. Waa inaad halganka diyaar u noqotaan oo dadkiina dhaawaca kusoo dhaawacma dagaalada waa inaad badbaadisaan, iyo qoryaha dhakhaatiirta mersinka. Fariintayda saddexaad waa qurbajoogta. Qurbajoogta waxaanu leenahay waa inaad dhaqaale inagu hurtaan, maadaama kuwii guduhu ay xurayaan dhiigooga iyo dhuuxoogaba ay shubayaan, inaguna waa inaad dhaqaalaha aad soo shubtaan ood ummadiina garab istaagtaan. Waxba qaban mayso wax kale oo lagu mashquulo. Maanta waxaynu leenahay waa inaad dhaqaale iyo beesha caalamka iyo international community-ga iyo maaragtay UN-ka meel walba aad qadiyadeena Awdal State meel sare aad gaarsiisaan. Fariinta kale aan u dirayo maaragtay horgallada waxaan leeyahay jamaahiirtu waxay go'aan ka gaadhay, wallaahi waa bilaahi, oy ku dhaaranaysaa in horgal kastoo la arko ay maaragtay gacan bir ah ku qaban doonaan, heer ay gaadhsiin doonaan in xitaa nolosha la dhaafiyo. Horgalku waa garac, garacuna maaragtay horgalkuna waa nin danaha nidaamka SNM ka shaqaynaya, marnaba maseerka Gadabuursi kama shaqaynaya. Kaana waa in ciqaab kama dambays ay ka gaadhaa jamaahiirta Awdal State, wayna ka gaadhi doontaan, waxaana dhici doonna waad arki doontaan. Fariinta shanaad aan u dirayo SSC Khaatumo State, hambalyaa ini leeyahay. Dowlad baad ku dhawaaqateen, waad guuleysateen. Xiriir baa inaga dhexeeya, mid siyaasadeed iyo mid maaragtay militariba. Waanu ka wada shaqeyn doonaa. Iminkana meel fiican bay noo marayaan. Insha Allah waanu soo wada booqan doonaa, howlo badan waan wada qabsan doonaa. Waxaan leeyahay Garxajis, waxaan leeyahay halganka halkaa ka wada, guliyo gobonimo, meel fiican baad marinaysaan. Maanta SNM waa waqtigii ugu liidatay, waana ka guuleysan doonaa. Jamaahiirta Garxajis ama maaragtay Gacan Libaax Movement waxaan leeyahay buurta kasoo dhaadhaca, iniguna burburiya nidaamkan oo waxa weeyaan eriboodhada iyo kaabayaasha dhaqaalaha waa inaad ka qabsataan. Annaguna waxaan rabnaa inaan Lowyo Cadda ilaa iyo Gabiley aan xidhanno. Xooggeedii iyo xeeladeediina waanu haysanaa, dhalinyarta iyaduna waa diyaar. Waxaan gabagabada kusoo gabagabeynayaa diiwaangelinta meelaha ciidamada iska diiwaangelinaysiin. Insha Allah waan la soo wadaagi doonaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Bogo gaaraan u samayn doonaa. Cid kastana ha soo diyaar ahaato. Gobolka Awdaleen maanta ku sugannahay waxay caddayn u tahay inaan gobolkayga xoreysanayno. Tallaabooyin ciqaab ahna waan marin doonaa. Aad iyo aad baanad u mahadsantihiin. Guuliyo gobonnimo.